Walaalayaal, marxaladda noocaasa runtii waxa ay ka bilaabmaysaa inuu qofku dantiisa uu karto oo qofku naftiisa mas-uul uu ka noqdo. Haddii adigu naftaada aanad hagin oo naftaada adigu aanad hagaajin oo naftaada aanad ka shaqaynin, cid kaa shaqaynaysaa ma jirto, cid ku hagaajinaysaa ama ku hagaysaa ma jirto. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf walba waxay kasbatay ama ay shaqaysatay ayuunbaa ay tahay, Ilaahayna uu kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Waa marxaladda lafdhabarka u ah ummadda islaamka, waa marxaladda ugu qiimaha iyo qaayaha badan leh, waa marxaladda injaaska iyo horumarka ummaddu ay ka gaadho, waa marxaladda haddii si fiican runtii la isugu kaashado oo waalidka iyo murabbiga wax rabaynaya iyo mucallimka wax u dhigaaya intuba mas-uuliyadda ay qaadaan, waa marxalad biidn illahi horumar badan laga gaari karo. Saddex aayadood aad barataan ayaa ka qiimo badan saddexda halaad, afar aayadood aad barataan ayaa ka qiimo badan afarta halaad. Wa biacdaadihinna min alibil, iyo tiro waxa aad doontaan oo geela. Tashwiiq, targhiib, wuxuu ku dhiirigelinaya calayhi salaatu wasalaam: halkaa aad fadhidaan iyo masjidka aad laasimaysaan baska fuqaraa ayaa tihiine, waxa weeyaan ogaada in khayr iyo wanaag aad shaqaysanaysaan haddii kalaamka Ilahay ku mashquushaan. Altarbiya bilqudwati alxasana, ku dayashada wanaagsan, in wax lagu tarbiyado iyo wax lagu hagaa, oo macallinkuu noqdo isagu asbaqa annaasi ila alkhayr, oo waalidkuu noqdo ilmihiisa ka ugu waxa weeyaan xagga khayrka iyo wanaagga ilmihiisa ula jecel yahay isagu mid waxa weeyaan u samayn badan, waxyaalaha ugu muhiimsan wey. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أن أجسامنا على النار لا تقوى، وتذكروا الموت والبلى بقرب المصير إلى الله جل وعلا، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. عباد الله، waxaynu kelmado kooban iska odhan doonnaa qiimaha ay leedahay marxalo ka mida maraaxisha cumriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey, qaarkeenna laga yaabo hadda inay ku jiraan, qaarna laga yaabo inay soo mareen. Waa marxaladda loo yaqaano marxalatu shabaab. Marxaladdaa qofka marka uu marayo runtii waa marxaladda ugu dheer ee atwaarta ama maraaxisha kala duwan ee qofku uu maro cumrigiisa qofku uu maro, waa waqtiga ama waa marxaladda marxalatu shabaabka. Waa marxalad iyo waqti kooban, haddana aada iyo aada runtii haddii qofku uu ka midho dhaliyo, uu ka faa'iido, wax fara badan qofku uu qabsan karo. Waa marxalad sharcigeennu uu inagu booriyey in laga faa'iidaysto oo wax wanaagsan lagaga faa'iidaysto.
Waa marxaladda maanta ay og tahay ama ay daraysan tahay gaalada iyo acdaa'ul islaam qiimaha ay leedahay marxaladdaas. Sidaa awgeed baa waxay saareen awoodda iyo xoogga, waxa ay saareen marxaladdaa sidii looga baabi'in lahaa da'yarta. Walaalayaal, marxalatu shabaab waa marxaladda ummaddu ay ka dhismato. Haddii ummaddu ay ka hagaagto oo dhalinyarteedu ay hagaagto, ummadduna waa hagaagaysa. Waa marxaladda qofku uu wax ka hogaamiyo, wixii markaa qofku uu tabcado ama uu barto ayaa berrika maalin qofku uu noqdaa. Marxaladdaas runtii, walaalayaal, waxay u baahan tahay sees wanaagsan, waxay u baahan tahay asaas fiican, waxa ay u baahan tahay wacyigelin fiican oo qofka marxaladdaa maraya iyo cidda gacanta ku haysaba, ama waalid ha noqoto ama macallin ha noqotee, qiimaha marxaladda inuu si fiican u qadarinayo. Walaalayaal, waxa ay ka bilaabmaysaa muhiimadda marxaladdan in qofka da'daa maraya, da'da aan u jeedaa waa marxalatu shabaab. Qofku waxuu maraa atwaar iyo maraaxil kala dambaysa. Marka ugu horreysa waa tifli, waa ilmo yar oo carruur ah.
Allahu aladii khalaqakum min dacf ثم جعل من bacdi dacfin quwa.
Dacfi, qofku isagoo daciifa ayaa adduunka imaadaa. Waa tifli, waa carruur, waa sabi. Bacdeen waxaa ku xigta marxalo kaloo lahay marxalat almuraahaqa. Waa marxaladda marxalat almuraahaqa la yidhaahdo ee kurayga qofkuu noqonayo, qof yaro weynaaday, carruurtiina geesna yaro carruurnimo ay ku jirto, geesna waayeelnimadii iyo waxa weye da-da uu gaadhay nooc caqli ayuu kordhisay. Waxaa ka dambaysa marxalatu shabaab oo laga bilaabo qaangaarnimada ilaa iyo qaarna ilaa 40-ka ayay gaarsiiyaan, qaarna 35-ka. Haddii markaa la yidhahdo ilaa 40-ka, waxay noqonaysaa waa marxalad aada u dheer, waa 25 sano ayaa ay qaadanaysaa marxaladdaas, 15-ka ilaa iyo 40-ka. Wixii ka dambeeya waa waayeelnimo. Qof waxa weeyaan caqligiisii, maankiisa iyo fikirkiisu intuba uu waxa weeyaan uu adkaaday oo uu bislaaday. Sidaa awgeed baa rasuullada Ilaahay uu soo dirayo dhammaantood waxa uu ku soo diray iyaga oo 40 ah badankooda. Waa laga yaabaa bacdu alambiyaa in la yidhi 33 bay ahaayeen, sida Nebi Yuusuf laga sheego calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxa weeyaan dabcan isagu dee nebi buu ahaa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, inkastoo fi suurati Ghaafir ay ku sugan tahay in la soo diray, Ilaahay subxana wa tacala uu soo diray, walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaat. Marka calaa kulli xaal, xataa idaa balaga ashuddahu, waxay u badan tahay in 40-ka uu gaadhay xataa Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markii loo waxyooday ama waxa weeyaan yani Ilaahay subxaana wa tacala uu soo diray. Sidaa awgeed jeelka markuu ku jiray waa kii rasuulka ahaa ee dadka ugu baaqiyay khayrka iyo wanaagga. Walaalayaal, marxaladda noocaasa runtii waxa ay ka bilaabmaysaa inuu qofku dantiisa uu karto oo qofku naftiisa mas-uul uu ka noqdo. Haddii adigu naftaada aanad hagin oo naftaada adigu aanad hagaajin oo naftaada aanad ka shaqaynin, cid kaa shaqaynaysaa ma jirto, cid ku hagaajinaysa ama ku hagaysaa ma jirto. Kullu nafsin bima kasabat rahiina. Naf walba waxay kasbatay ama ay shaqaysatay ayuunbaa ay tahay, Ilaahayna uu kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Mas-uuliyadda qofku inuu qaado oo bulshada kale haddii ay wanaagsanaatana qofku aanu odhan waan wanaagsanaanaya, hadday xumaatana qofku aanu odhan waan xumaanaya, oo bulshada iyo duruuftu qofka aanay waxa weeyaan aanay khiyaarkiisa qofka aanay wax ka bedelin, waa qodob aad iyo aad muhiim ah. Axaadiista nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: laa takunuu immaca, aan noqonina dameeri dhaar raac. Immaca waa qof un la socdo un ciddaa hogaaminaysa. Ciddaas hadday wanaagsanaato waa hagaagsanaanaya, hadday xumaatona waa xumaanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sii daray: in axsana annaasu axsanna, ha odhanina dadku hadduu hagaago waanu hagaagaynaa, wa in dalamuu dalamnaa, hadday xumaadaanna waanu xumaanaynaa. Walaakin watinuu anfusakum, nafihiina ku layliya ayaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. In axsana annaas, dadku haddii ay wanaagsanaadaan, an tuxsinuu, inaad idinku wanaagsanaataan, Wain dalamuu falaa tadlimuu. Hadday xumaadaan ama ay wax dulmiyaan, idinku waxba a dulminin, ayaa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Tirmidiyu waxasana. Walaalayaal, marxaladda shabaabnimadu waa marxaladda lafdhabarka u ah ummadda islaamka, waa marxaladda ugu qiimaha iyo qaayaha badan leh, waa marxaladda injaaska iyo horumarka ummaddu ay ka gaadho, waa marxaladda haddii si fiican runtii la isugu kaashado oo waalidka iyo murabbiga wax rabaynaya iyo mucallimka wax u dhigaaya intuba mas-uuliyadda ay qaadaan, waa marxalad biidn illahi horumar badan laga gaari karo. Waxyaalaha haddaba wasaa-isha lagu hagi karo ama wax lagu sixi karo ama wax lagu tarbiyadeyn karo waxaa ka mida uguna qiimo badan altacliim, waxbaris. Dhalinyarta da-da yar in wax la baro oo wax loo sheego oo akhriska iyo cilmiga la jeclaysiiyo, waayo qofku cilmiga hadduu barto, xaqa iyo baatilka qofku waa kala saaraya, nuurka iyo waxa weye mugdiga qofku waa kala saaraya, tawxiidka iyo shirkigu waa u kala caddaanaya, sunnada iyo bidcada waa kala hagi karaa, waa kala sixi karaa, waa kala saari karaa, waa kala sooci karaa. Cilmi baa markaa ugu qiimo badan waxa ay tahay dhalinyarta in lagu hago. Cilmiguna, walaalayaal, meel culus baa shareecadeena uu kaga jira. Aayaddii ugu horreysay nabigeena kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Wax akhri bay ahayd Nabi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam. Sida awgeed, dhalinyar ku mashquusha cilmiga iyo khayrka iyo wanaagga waqtiga adag ee aynu ku jirno, zamanka sacabka ah ee aynu ognahay, lahawaadka iyo lahwiga iyo shahawaadka iyo waxyaalaha muxaramaadka, mulhiyaadka qofka mashquulinaya, cawaa'iqda qofka ka jiidanaysa xagga cilmiga iyo waxbarashada, qofku hadduu ku mashquulo waqtigaa wixii qofka anfici lahaa oo cilmigii weliba ugu qiimaha badnaa ee sharciga iyo diinka qofku inuu wax ka barto, runtii waa nicmo iyo fadli iyo gallada aad iyo aad u weyn. Xadiidka ku jira Ibnu Maajah, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim." Cilmi oo la bartaa waxay faral ku tahay qof kasta oo muslimaba. Cilmiga sharciga ah ayaa laga wadaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku waajibiyey iyo waxa Rabbi qofka uu ka xarimay qofka uu ku kala saarayo. Cilmiga, walaalayaal, waxyaalaha qofku ka helaya waxaa ka mid a iimaanka ayaa qofku uu cusboonaysiinaya qalbigiisa, oo iimaanka nabigu siduu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: "Ina aliimaana yakhlaqu fii jawfi axadikum." Iimaanku wuu idlaadaa sida maradu ay u idlaato ayaa iimaanku qalbiga ugu idlaadaa, waa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. "Fas'alu allaha an yujadida iimaanakum." Ilaahay weydiista in Ilaahay qalbiyadiinna ama iimaankiina inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idiin cusboonaysiiyo. Waxyaalaha, walaalayaal, lagu sixi karo ama yani lagu hagi karo ubadka iyo dhalinyarta da'da yar, cilmigaasi waa ka kow. Cilmiga waxyaalaha laga helo waxaa ka mid a iimaan sugan. Sida awgeed, haddaynu egno rasuullada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ciddii ugu horreeyey ee raacda ee u gargaarta ee rumaysa waxay ahayd dhalinyaro. Haddaynu ku bilowno Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, shabaab buu ahaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Markii asnaamtoodii la burburiyey,
Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim.
Waxaanu maqalnay, samicnaa fatan, wiil baanu maqalnay dhalinyaro ah, yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, oo la sheeg sheegay Ibraahim la yidhaahdo. Marka nin da' yar ayaa uu ahaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muuse cidda raacday, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku sheegay inay tahay dhurriya.
Famaa aamana limuusa ilaa duriyatun min qowmihi calaa khawf.
Dhalinyar da' yar yar oo caruur ah ama durriye ah ayaa raacay Nabiyullahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu egno asxaabulkahfiga iimaanka yeeshay ee markii dambe buurta galay,
Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa.
Fitya, dhalinyar bay ahaayeen da' yar yar oo Ilaahayna subxaanahu wa tacala uu sii hanuuniyey. Haddaynu eegno rasuulkeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam, ciddii ugu horreysay ee raacdaa waxay ahayd dhalinyaro. Cidda nabiga u hiilisay calayhi salaatu wasalaam waxayd dhalinyaro, shabaab bay ahaayeen. Weliba markaasaa haalibka cidda nabiga la socota calayhi salaatu wasalaam ee safkiisa ku jiraan dhalinyaro ay ahaayeen. Safka kale cidda ku soo jirtana odayaal bay ahaayeen. Ghaswatu Badrin, dagaalkii Badar, ubadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam la socday aabayaashood waxay kusoo jireen safka kale. Waayo qofku markuu weyn yahay ama oday uu yahay, waayeel uu yahay, waxbuu ilaashanaya, waxbuu xeerinaya.
Mansib iyo magac iyo sumcad iyo howlo badan buu ilaashanaya, laakiin ninka wiilka dhalinyarada xaqu markuu u caddaado, isaga wax ka dambeeya ma jiraan. Aamantu billaah, Ilaah baa rumeeyey buu leeyay. Yani maalan Cumayr ibnu Wahab wuxuu ku soo jiray safka gaalada, inankiisuna nabiga ayuu la safnaa calayhi salaatu wasalaam. Cutbatu bnu Rabiica wuxuu ku soo jiray safka gaalada, inankiisuna nabiga ayuu la safnaa calayhi salaatu wasalaam. Cagsigu waa naadir. Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr Asidiiq aabbihii nabigu la safnaa calayhi salaatu wasalaam, inankuna dagaalka ayuu kusoo jiray. Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakr Asidiiq intaanu soo islaamin safka gaalada ayuu kusoo jiray fii ghaswati Badrin, odayguna nabigu la socday calayhi salaatu wasalaam, waa Abubakr radi Allahu canhu arda. Xaalada naadira ayaa taasi ay ku timi, laakiin haalibka ama majoritigu waxay ahayd dhalinyartu in nabiga ay la socdaan calayhi salaatu wasalaam, odayaashuna safka kale ay kasoo jiraan. Maxay ku tusinaysaa? Qiimaha dhalinyaronimadu ay u leedahay diinta. Markuu nabigu hijrooday calayhi salaatu wasalaam ee uu qabtay Madiina, yaa nabiga u gargaaray? Yaa u hiiliyey rasuulka Ilahi calayhi salaatu wasalaam? Shabaab, waa dhalinyaro. Waliajli hada shabaabkii Madiina ee Ansaar ahaa lam yakun fiihim munaafiqun waaxid, hal munaafiq ma ku jirin, hal ruux oo munaafiqa. Munaafiq wuxuu ku jiray ama munaafiqiintu waxay ahaayeen waa odayaashii waaweynaa ee wax xeerinayay, ee wax ilaalinayay, ee halkana afka macaan, halkana afka macaan, doonaya dul wajahayn, nabigana inay iska busteeyaan calayhi salaatu wasalaam, halkan kalena kooxdan kalena inay shaaha la cabbaan. Raggii nooca ahaa ayaa waxa weeyaan laba wajiyeeyey oo munaafiqiin noqday. Ama ubadkii iyo dhalinyartii khayrkooda iyo iimaankoodu iyaga waa caddaa, warkooduna waa u caddaa. Waliajli hada buu odhanaya bacdu culamaai shanaaqita: wahuwa annifaaqu fi shuyuukhi la shabaab. Waxaa ka nifaaqa la yidhahdaa wahuwa annifaaqu fi shuyuukhi la shabaab, waalkhayru kullu lkhayri fi casri shabaab. Yani munaafiqiintii waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam odayaasha ayaa ay ku sugnayd, oo nin weyn oo de magac iyo sumcad leh oo dabeedna markuu diintiina arkay meel uu ka marana waayey ayaa halkana yidhi aamanaa billaah, hoostana wamaa hum bimu'miniin. Marka walaalayaal, waxayna tusinaysaa qiimaha ay leedahay runtii marxaladda shabaabnimadu. Waxayna tusinaysaa inay u baahan tahay runtii wasaa'il lagu sixi karo oo lagu hagi karo iyo mas-uuliyad aad iyo aad uwe runtii in la iska saaro marxaladda noocaasa. Aqulu ma samictum waastaqfiru allaha lii walakum walisaa'iri lmuslimiin faastaqfiruuh inahu kana gafaara muttaqiin wla cudwana ila cala alظaalimiin وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والأولياء والمرسلين، صلوات ربي وسلامه عليه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كلما ذكره الذاكرون، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. Wasaaisha walaalayaal tarbiyadda saxda ah ee lagu rabayn karo dhalinyarta, ee macallimiinta iyo waalidiintuba ay tahay runtii inay ku dadaalaan, waa wasaa'ishii nabigeenu isticmaali jiray sala Allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Waa wadooyinka nabigeenu wax ku bari jiray calayhi salaatu wasalaam. Laba saddex ka mid a haddaynu soo qaadanno wasaa'isha nebigu wax ku baray calayhi salaatu wasalaam saxaabada, waxaa ka mid ah usluubka ah tashwiiqa ama jeclaysiinta ama targhiib. Altarghiib, in wax lagu tarbiyadayo, altarbiyatu bitarghiib. Oo iminka axaadiista qaarkood nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu ka arkaynaa nebigu markuu dhiiri gelinayo shay ashyaada ka mid a inuu nebigu u sheego abaalmarin, inuu nebigu u sheego jawaa'is. Fadliga nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam waa abaalmarin weeye. Sida awgeed Cuqbatu bnu Caamir radi Allahu canhu ardah wuxuu uhi nabiga maalin lagu soo baxay calayhi salaatu wasalaam annagoo ahlu sufa ah. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa saxaabo fuqara ah oo baahan, 70 saxaabi ayay ahaayeen asxaabu sufa ridwaan ullahi calayhim dhammaan. Waxaa taxaya magacyadooda alimaamu Alxaakim raximah llah fi mustadrakihi, kitaabkiisa Almustadrak. Markaa wuxuu yihi nabigu nagu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa nebigu wuxuu yihi: kiineebaa jecel saaka intuu ka laho in laba halaad uu soo heli lahaa oo uu ku soo heli lahaa dariiq xalaal ah? Yaa Rasuulallah, dhammaanteed waanu jecelna. Saddex yaa jecel? Yaa Rasuulallah, waan wada jecelna. Afar halaad yaa jecel maanta inuu soo helo oo iyadoo dembi iyo aanu ku shaqaysanan waddo xaaraana ee waddo xalaala ku helay? Yaa Rasuulallah, waanu jecelnahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: wadaba laba aayadood oo Qur'aan oo aad barataan ayaa wallahi Ilahay agtiisa ka qiimo badan labada halaad. Saddex aayadood aad barataan ayaa ka qiimo badan saddexda halaad. Afar aayadood aad barataan ayaa ka qiimo badan afarta halaad. Wa biacdaadihina min alibil, iyo tira waxa aad doontaan oo geela. Tashwiiq, targhiib, wuxuu ku dhiirigelinaya calayhi salaatu wasalaam: halkaa aad fadhidaan iyo masjidka aad laasimaysaan baska fuqaraa ayaa tihiine, Waxa weeyaan ogaada in khayr iyo wanaag aad shaqaysanaysaan haddii kalaamka Ilahay ku mashquushaan. Altarbiyatu bitarghiib baa la yidhahda. Mar kale isagu nabigu dhiirigelinaya guurka, waxaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Midkiin a guursada baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam qofkii kara. Markaasaa nabigu wuxuu sheegay faa'iidooyinka laga helayo: aqadu lilbasar wa axsanu lilfarji. Markaasaa wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam badiilka kii kari kari waaya, guursan kari waaya, isaga maxaa waxa weeyaan maxaa u miciina? Markaasaa nabigu wuxuu sheegay wasiilada kale oo faman lam yastatic facalayhi bisawm. Altarbiyatu bitarghiib baa la yidhahda. Waxaa kaloo jirta cagsiga, altarbiyatu bitarhiib, baqdin iyo cabsi in qofka waxa weeye qalbigiisa lagu beero. Waxaa ka mid ah saxaabigii Usaamatu bnu Zayd radia allahu canhu ardaa, markii ninka uu dilay, ninkii ashahaatay ee markuu seefta sidaa u dulgeeyey dabeedna yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Markaasuu iska dilay Usaama radi allahu canhu ardaah, oo is yidhi de ninkani waa markii uu nafta u yayaabay ayuu ashahat weliba markii horena isaga ayuu markii hore wax soo yeelay, isagoo markaa dhaawaca Usaama radi allahu canhu ardaah ama wax uu ku soo dhuftay oo uu ka soo cararay ayuu geed dabada ka soo galo. Dabadna markaasuu la dulimi seefta, markaasuu yihi: laa ilaaha ila allah. Markaasuu kaga sii dhameeyey Usaama radi allahu canhu ardaah. Nabigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku kelmad kale ma odhan, wuxuu ku celcelinayay: aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaha ila allah. Warma markuu ashahaatay kabacdaad ku dhufato? Yaa rasuul Allah, wuu iska lahaa. Ashaqaqta can qalbi, ma qalbigiisaad jeexday baa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Markuu in yar nabigu aamusaba: aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaha illa allah. War markuu ashahaatay kabacdaad ku dhufatay seef? Markaasaa nabigu ku celcelinaya calayhi salaatu wasalam. Altarbiya bitarhiib baa la yidhahda. Waxaa kaloo jirta waxyaalaha nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sameynayay, altarbiyatu bilqudwati alxasana, qudwo iyo ku dayasho wanaagsan. Haddaad tahay macallin, waxa aad doonayso ubadka carruurta aad gacanta ku haysaa inay sameeyaan, adigu horta ugaga wax weeyaan hordheeree oo samee. Ficilkaa marka aad samaysay adiga laga arkay, ubadka adiga ay kaa aragto, waa ay kugu dayanaysaa. Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma wa ardaahuma wuxuu ahaa saxaabi aada u da'yar. Markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhahdaa markaasuu qaangaaray, taqriiban 13 sano, 14 sano meelahaas ayuu ahaa markuu nabigu dhintay sala allahu alay wasalam. Haddaba nebigu isagoo aan dhiman oo nabigu weli uu nool yahay calayhi salaatu wasalaam, oo 2 sano dambe ama sanad dambe nabigu uu sii noolaa, daadiisu ay tahay Cabdullahi bin Cabaas 11 jir, ayuu habeen nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam guriga habaryartii Maymuuna radia allahu canhu ardaaha. Maymuuna bintulxaarif waxay la dhalatay Cabdullahi bin Cabaas hooyadii oo ah waxa weeyaan Umulfadl bintulxaarif radia allahu canhuma wa ardaahuma. Habaryartii gurigeeda ayuu seexday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la seexday, oo weliba riwaayadka qaar ay ku sugan tahay habeenka inuu aad u doonayay oo hooyadii uu diray oo uu ku yidhi: bal habeenkaa inoo soo baaro habeen munaasib ah oo nabigu aanu xaaskiisa u baahnayn calayhi salaatu wasalaam. Waqti markaa ay caadadii ama dhiiggii uu jiro oo nabigu aanu u baahnayn calayhi salaatu wasalaam, ayaa markaa Cabdullahi ibn Cabaas nabiga uu la seexday sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Waa inama yaro carruura, waa 11 jir. Xadiidkaas waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan. Fii saxiix Albukhaari wuxuu kusoo noqnoqday 19 goor qiimaha uu leeyahay xadiidkaas. Markaasaa waxa weeyaan habeenkii o dhan ilmaha yar waa soo jeeday si nabiga calayhi salaatu wasalaam u eego cibaadadiisa. Maxaa keenay qiimaha noocaasa? Waxaa keenay liannu qalbigiisa waxaa ku weynaa qudwada iyo kudayashada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu inoo soo wariyey xadiidka qiimaha badan ee salaatuleyshi nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam iyo qaabkii nabigu u tukaday. Marka calaa kulli xaal, ikhwaani, baaraka allahu fiikum, altarbiya bilqudwati alxasana, kudayashada wanaagsan in wax lagu tarbiyado iyo wax lagu hagaa, oo macallinkuu noqdo isagu asbaqa annaasi ila alkhayr, oo waalidkuu noqdo ilmihiisa ka uu waxa weeyaan xagga khayrka iyo wanaagga ilmihiisa ula jecel yahay isagu mid waxa weeyaan u samayn badan, waxyaalaha ugu muhiimsan weeyaan. Haddii ilmahaaga aad u diido qaadka oo adiguna aad qaad cunayso, ka warran? Haddii ilmahaaga aad u diido sigaarka oo adiguna habeen walba uu ku arkayo waxa weeyaan iyadoo intaasoo baakid agtaada ay yaallaan, bal ka warrama? Waxay ku tusinaysaa qudwadii meesha inay ka maqan tahay, ay ka baxsan tahay. Ikhwaani, baaraka allahu fiikum, marxaladdaa dadku ay yaryar yihiin, dhalinyarta iyo carruurta iyo ubadkaynu rabaynayno iyo kuwaynu wax u dhigayno, mas-uuliyad aad iyo aad weyn baa runtii naga saaran. Macallinku waa inuu yeeshaa saaxibu risaala u noqdaa oo uu hadaf iyo yool uu ka leeyahay ilmaha uu waxbarayo. Ogowna ajarkiisa iyo khayrkiisa wax badan baad ku yeelan doontaa cinda Allahi caza wajal. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayh wasallimuu tasliima. Fallahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم في فلسطين وفي كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.